Bismi illaah. Axmed bin Xambal waxa uu yidhi: alcilm laa yacdiluhu shay ida kaana khaalisan. Cilmiga waxba laguma miisaami karo mar haddii uu yahay cilmi si ikhlaas leh aada u baratay. Cilmigaas wuxuu noqon karaa mid diini ah, wuxuu noqon karaa mid maadi ah. Cilmi kasta ama aqoon kasta oo aad markaas aad baranayso waa in aad mar walba si ikhlaas ah oo Alla ka cabsi ah aad u barataa. Haddii dhakhtarku uu cilmigan uu u barto Alla dartiis si uu ugu antifaco amaba ugu anfaco muslimiinta iyo dadka maaragtay xanuunsan, oo si ikhlaas ah uu u barto cilmigaasi iyo caafimaadkaasi, wax lagu miisaami karo markaasi ma jiraan. Cilmiga diiniga sidoo kale, alcilm laa yacdiluhu shay ida kaana khaalisan. Ikhlisu niya lilahi subxaanahu wa tacaala. Aqoonta aan baranaynaa waa inay noqotaa mar walba mid aan Alla subxaanahu wa tacaala aan ugu dhowaanayna. Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun?